Aadka u quruxda badan ee lagu gardaadinayo buugga aadka iyo aadka u qiimaha badan, Hiddaraac, oo runtii nin karti iyo aqoon iyo waayaaragnimo laba noo qoray Fu'aad. Nasiib baan u helay buuggiisii hore, Cidima Kuu Sheegtay. Maan joogin waddanka waktigaas, laakiin oon aada u xiiseynayey waktigaasaa Fu'aad runtii aada u bartay buuggaasi qiimaha uu lahaa. Waxaana rajeynayaa buuggan, maadaama oonan aada u wada akhriyey, laakiin inuu haddana uu kaalintii looga baahnaa uu buuxin doono. Sheekooyinka iyo halxidhaaluhu runtii, sida la sheegay, waxa ay budhig u yihiin dhaqankii iyo sooyaalkii iyo taariikhdii ummaddu ay soo martay. Marka bogga hordhaca oo aan eegay waxaa ku qoran buugga waxaa ka faa'iidi doonaa dhalinyarta iyo ku kortay qurbaha, oo runtii fursad u heli doontaa inay dhaqankoodii iyo soo jireenkoodii bartaan. Waxaan ku kabayaa inay sidoo kale ka faa'iidi doonaan dhalinyarada halkan fadhida ee runtii magaalooyinka ku koray ee aan fursad u helin inay daraaseeyaan ama cid daraaseysay waa wixii aynu soo marnay, sooyaalkeennii iyo taariikhdeenii fursad aan u helin, hadday tahay sheeko iyo hadday tahay xidhaaba, inay iyaguna ka faa'iidi doonaan. Waana meelaha runtii ummaddu ay ka korto, ummaddu runtii ay ka barbaarto, haddii dib loogu noqdo sooyaalkii iyo taariikhihii iyo hiddihii iyo dhaqankii ay lahaayeen. Marka Fu'aad aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo sharafiyo inuu ka mid yahay Fu'aad shaqaalaweynaha qaranka oo warfaafinta uu ka mid yahay, oo sharaf ay noo tahay in maxsuulka uu soo saaray runtii ay ka mid yihiin dadaaladaas la wado runtii ee lagu taageerayo ereyga iyo afka runtii qoran. In wasaaradda warfaafintana runtii aan aada ugu ammaanayo dadaalkaasuna inay qeyb ka yahay Fu'aad runtii loogu jiro in la fidiyo, la weeleeyo ereyga qoran ama sooyaalkeennii iyo taariikhdeenii. Horaa loo yidhi, wixii la qoraa quruuma hadheen, muxuu hadal qiimo leeyahay. Marka runtii waad dareemi kartaan buuggaasi in sanooyin fara badan ama waqtiyo dambe laga faa'iidi doono. Yaasiin baa runtii buugga xiise iyo xaradhaamo yahay, laakiin waxaan xasuustay waqtimadii 80-aadkii iyo 90-aadka horaantiisii iyo qoysaska marka lasoo booqdo, qofku markuu guriga yimaado waxaa loo keeni jiray album sawirro ku jiraan oo la daawan jiray. Markaa iminka Instagram ba halkii inoo galay. Khadar Baaruudoo saaxiibkay oo waqtigii 80-aadkii ka mid ahaa dadkii kacaamay ayaa runtii sheekadaa iiga sheekeeyey. Anigana runtii xiise i gelisay in laysbarbar dhigi kara Instagramka iyo sheekadaa runtii, oo runtii iyaduna aada u xiisa leh. Waxay noqon doontaa, maxaa la yidhi, 10 sano ama 20 sano ama 30 sano ama 50 sano ama bugaagta laga qori doono ay runtii noqon doontaa. Marka runtii aad baan Fu'aad iyo cid kasta oo taageertay buuggan iyo cid kasta oo runtii dhiirigelisay baan ku ammaanaya, ku dhiirigelinaya. In badan baan ka mid ahaa bahda qoraalka iyo akhriska, in badan baan bugaag badan akhriyey. Runtii waxaana jecelahay in buugga la akhriyo, oo runtii markuu buuggu qofku uu soo saaro waxyaabaha xiise geliya waxaa ka mid ah in buuggii laga falceliyo oo lagu dhahdo buuggu halkaasuu fiicnaa, halkaasuu u baahan yahay in la horumariyo, halkaasuu u baahan yahay wax lagu daro. Waayo qofku waxay u noqonaysaa taageero iibkoo keliya taageero maaha, waxa u ah laakiin in la tilmaamo qoraagi oo runtii lagu dhiirigeliyo buuggu kaalintaas uu mudan yahay in yacnihi laga falceliyo. Mas-uuliyiin fara badan baa jooga, laakiin anugu shaksiyan waxaan u qaadi doonaa anuguna 30 buug maktabadaha runtii, maktabadaha runtii in la dhigo. Dowladihii hore waxaa laga yaabaa inay bugaag badan qaadan jireen, laakiin annaga dhaqaalaha igu kooban yahay oo sanaaduuqdi waa loogu filay. Marka dhaqaalaha iyo hantidaanu haynaa waa tii la xafidayey ee la ilaalinayay. Marka tan jeebkaygay noqon doontaa runtii inaan ka bixinno oo mushaaharaadkayga aan ka bixinno, si yacnihi ay noogu noqoto karti iyo sharaf annagana, qoraagana ay dadaal ugu noqoto. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Asalamu calaykum waraxmatullah.